Wuxuu yidhi qisadanu waxay u dhacday sidan buu yidhi. Sheekh Farxaan Alshamari wuxuu yidhi waxaa jirtay haweeney aanu qaraaba nahay ama qariibaad baanu nahay buu yidhi. Haweenka aan isku dhadhownahay ama ilmaadarrada aanu nahay ama xagga familiga wax iskaga nahay ayaa jirtay buu yidhi. Haweeneydaas waxaa lagu imtixaamay buu yidhi sixir, sixirkaasoo aad iyo aad u dhibay. Wuxuu yidhi muddo hal sana ah ayaa waxay waday Suuratu Albaqara. Maxaa dhacay markay Suuratu Albaqara sanadkaa waday? Insha Allahu tacaala qisada ayaynu ku arki doonaa.
Ma dareemaysaa culays? Saliidda Xisnul Mubaarak, hubkaaga ka hortagga jinka, baabi'inta sixirka iyo isha, geynta Hargeysa waa isla maalintaas. Dalbo hadda.
Gabadhani go'aan waxay ku gaadhay markii ay xanuunku ku batay, ku siyaaday, mustaqbalkeedii, horumarkeedii uu dhibay, ayaa waxay go'aansatay inay akhrido Suuratu Albaqara kulla yowm, maalin walba inay akhrido. Muddo sanada bay waday buu yidhi. Muddadaa sanadka ay waday haweeneydani waxaa soo maray waxyaabo aad iyo aad u cajiib badan, waxyaabo aad iyo aad u layaab badan baa soo maray. Habeen walba waxay ku riyootaa masas cagaaran, kuwa casaas, noocyo fara badan leh oo aan la tirin karin. Cadadkooda iyo tiradooda Ilaahay uu ogyahay subxaanahu watacaala. Waxay tidhi habeen habeenada ka mid ah ayaan ku riyooday masaskaasoo igu qusquslaya, sida dadku ay ugu jeesjeesaan dadka kale ayay igu jeesjeeseen. Waxay yidhahdeen, ma adiga wax naga qaadi karaa? Waxba nagama qaadi kartid. Waxay aaminsanayd aayadan: ka baqanina shaydaanku, shaydaanku wuxuu cabsi geliyaa dadka weligiisaa buu cabsi geliyaa ee xidhiidhiya shaydaanka, ee ka cabsanina. Marka kamay baqanin, kamana inay cabsanin, way iska wadatay. Natiijadii maxay noqotay marka? Markii Suuratu Albaqara waday oo ay ku sabirtay muddadaas sanadka, natiijadii waxay noqotay, waxay tidhi habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan ku riyooday dhammaan masasyaalkii ciidda ka badnaa oo dhammaantood dhulka ku wada daatay, oo aad moodid in la buufiyey ama la laayiyey. Kadibna waxa soo hadhay laba abeeso oo waaweyn baa soo hadhay. Labada abeeso maxay sameeyeen? Intay soo eegeen ayay ku yidhaahdeen, halleelahay, waad naga adkaatay, waad naga guulaysatay, Allana waa naga kahiiliyey. Kadibna dhabarkii jeediyeen. Markay dhabarkii jeediyeen ayaa waxay u duuleen ama ay u carareen si ilbiriqsiya ayay yani ay ka baxeen meeshay taagnaayeen. Kadib dib allaaliyo dib dambe umaan arag mas iyo abeeso iyo waxtoona. Waxaan dareemay caafimaad baan dareemay, waxaan dareemay tiri fudayd, waxaan dareemay tiri maxay toolay inaan arkaayo mustaqbal iyo raynrayn iyo wax kastaaba ay fududaadaan. Alxamdulilah. Marka qisada maxaan ka fahmaynaa? In la joogteeyo Suuratu Albaqara faa'iidooyinkaasay leedahay, sixirkaasay burinaysaa, tacdiilaadkaasay burinaysaa, waxyaabahaasay burburinaysaa. Insha Allahu tacaala intaynu qiso lamida qisooyinkan oo kale aan isugu iman doonno xalaqaadkeena dambe insha Allahu tacaala, intaas baynu ku joojinaynaa. Adiguna walaalahaaga kale gaadhsii, hadduu nin yahay iyo hadduu ruux dumar iyo xanuunsanaysa yahay, Ilaahay dartii u faafi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku hel deganaansho iyo xasillooni gudaha Cilaaj Online. Daawo u hel naftaada maanta